Guddida heer qaran ee gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen ayaa ku wareejiyey qaar ka mida dhismayaashii suuqa Waaheen ee dib u dhiska lagu sameynayey, taas oo ah sekada 15aad oo ka mid ah dhismayaashii dhowaan ku gubtay suuqaasi. Dhismayaasha sekadaasi oo ay wada lahaayeen dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo laba qoys oo ka mid ah dadka shacabka ah, waxay guddidu bixiyeen kharashkii dhismahaasi oo dhammaa 45%. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay barasabka gobolka Maroodijeex iyo xubno kale.
Maanta waa maalin kale oo farxad leh. Waxaa inoo socda, maxaan ku dhahay, bilowgii suuqii Waaheen, qaybtii dadweynaha ee dadku lahaayeen. Halkan maanta waxaan bilaabmi doona block 15 oo laba guri ay dadka shicibka ku leeyihiin ama private sectorku, inta kalena ay leedahay dowladda hoose oo isku xidhan oo kaanaga dambeeya ah. Maanta wixii ka dambeeya bilaabmi doonaan. Hantiilayaashii way joogaan qaybta shicibka, labada hablood ee halkaa jooga iyo Bacaluul. Dee dowladdii hoosena waa xogayii dowladda hoosaa jooga. Marka waa guri block sidaa iskugu jira labadaa dhinac, waana maanta bilowgii inaan wareejinno dhaqaalihii dowladda dhexe ugu tala gashay ee guddida heer qaran mas'uulka uga ahayd, dhaqaalahaasoo laba dhinac ka yimanayay, wixii guddida heer qaran ururisay iyo wixii guddida culimmada iyo ganacsatada Somaliland ee kheyrka qabtay soo ururisay iskugu jira. Anigoo guddida heer qaran ka wakiila oo aniyo Jamaal aan ka wakiilnahay, hadda waxaan halkan ku wareejinayaa xogayaha dowladda hoose lacagtii loogu talagalay ee ka imanaysay qaybta guddida heer qaran ee dowladda, oon ku doonayo hadda inaan ku wareejiyo dhismaha, waxa weeyaan si ugu wareejiyo isaguna shirkaddii dhisaysay oo Jicil Constructiona, inaan xogayaha dowladda hoose ku wareejiyo. Lacagta tiradeeda haddaan sheego waxa weeyaan $222,532.8 ayaan ku wareejinayaa xogayaha dowladda hoose, oo ah 45%kii loogu talagalay inay dowladdu bixiso block 15. Igala wareeg, xoghaya.
Waxaa maanta halkan aynuu joognaa dhagax dhigga block number 15 ama sekadii 15aad oo ay laba guri ku leeyihiin dadka shacibka, toddobada guree kalena ay leedahay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Halkanna waxaa jooga guddidii farsamada Waaheen oon matelayo guddidii heer qaran, Jamaal rugta ganacsiga, guddoomiyaha rugta ganacsiga, iyo badhasaabka gobolka Maroodi Jeex oo matalaya guddida. Waxaa kaloo nala jooga xooghayaha dowladda hoose oo isagu matalaya dowladda hoose Hargeysa, ahna mas'uulka guddida fulinta ku matalaya halkan. Sekadan loo dhagax dhiga maanta shaqadeediina u bilaabanto. Sekadihii oo dhanna maalin kastaba mid baynu dhagax dhigi doonaa insha Allah. Inta dhimanna ha soo gudbistaan shirkaddii u dhisaysay, annaguna waanu fasaxaynaa.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xoghayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo ku matalayay dowladda hoose iyo qaar ka mid ah shacabkii lahaa guryahaasi, waxaana ka mid ah hadadoodii.
Waxaan ummadda maanta u sheegaynaa inaanu ku faraxsannahay phase-kii koowaad inuu inoo dhismo oo inoo bilaabmayo. Halkanna kharashkii ku baxaya qeybtii koowaad aanu kala wareegnay, sida uu barasaafka gobolka Maroodi Jeex sheegay, 45%kii ugu horreeyey ee block la block 15 amba sekada 15aad marka af Soomaaliya lagu sheego. Intaa shacabka iyo inta kale dowladduba inay dhismayso, inta kalena suuqii tartiib tartiib uu isu daba socdo, aanu kasoo kabanayno, dhiskiina uu sidaa inoogu bilaabmay.
Waxaan leeyahay wax naga xumi ma jiro, nashqadii naloo soo sameeyey baanu qaadanay, wax dhuloo naga lumayna ma jiro. Sidaa daraaddeed waxa weeye waxaan doonaynaa Hargeysa qurux badan iyo suuq ganacsiyo qurux badan inaanu helnaa baanu doonaynaa. Annagu waxaanu leenahay guryahan soo jeeda waxa weeye wax naga lumay iyo wax xumaaday midna ma jiro. Aad iyo aadna waanu ugu mahadnaqaynaa injineeradii ka soo shaqeeyey magaaladan quruxda badan leh sawirkeeda nala tusay. Waxaan walaaladayda kalena leeyahay In badan baynu fadhinay, hala dedejo oo aan shaqo tagnay, hala dedejo, wax dhibina ma jirto. Warka yacni barbagandada suuqa laleeyahay dhul baa lumaya iyo waxbaa lumayana waxba ka jiraan maaha. Lacagta wixii nalaga bixinayay waa taa, shirkadii baa noo guddoontay, Shiciir Construction aan la soo heshiinay, annagaa la soo heshiinay. Guddidana khayr Allaha siiya, wixii ay naga bixinaysay ayay noogu dhiibtay shirkadda, annana baaqagaan ku darsanaynaa. Dee waxaanu Ilaahay ka baryaynaa meel khayr qabta iyo bowcad wanaagsan. Wax ciddii alle ciddii ka soo shaqaysana waa u mahadnaqaynaa. Dadkana waxaanu leenahay war ku dayasho wanaagsan iyo inaynu shaqo tagno ayaa la doonayaa. War wixii cabasho iyo warbixin doonayana ha u yimaadeen injineerada.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda dhisaysa sekadaasi ay wada leeyihiin dadka shacabka iyo dowladda hoose, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Shirkad ahaan waanu bilaabaynaa insha Allah, laga bilaabo maanta waxaanu bilaabaynaa dhismaha. Waxaanu markaa leenahay un hana lagu soo duceeyo si dhaqsaana si ay dadka hantidooda ka gubatay hore u maxayday ugu ganacsadaan. Waxaanu taraygaraynaa waqtiga ugu kooban inaanu ku dhisno oon aad iyo aad u dardargelino dhismaha.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.